Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u soo galay Caaisho oo wuxuu ku yidhi: "Calayki bijumali adducaa wa jawaamica." Caaishoy, waxaa ku ducaysataa jumal ducaa, ducada dhan wax kuu soo koobaya iyo jawaamicdiisa. Markaasay wuxuu ku tiri: "Yaa Rasuula Allah, wamaa jumal adducaa'i wa jawaamic? Maxaa waa jumal ducaa iyo jawaamicdiisa?" Kadib Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu baray ducadan aadka u qiimaha badan. Haddaba ducadan maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalahay dartiisu jacal meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad ama ducadii 19aad oo ka mid ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii ducada, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada la gelinayay, bishii barakada, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii samada la furayay si ducada loo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, salaadeena iyo soonkeena, qur-aankeena aqbalo, naarta naga xoreeyo, jannada nagu wada kulmiyo, Leylat Alqadr dadka la waafajiyeene Allaha nagu daro. Aamiin dhaha, khayr Allah idin siiya. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan kula wadaaga waa duco aada u qiimo badan. Culammada waxay dhaheen waxay ka mid tahay ducooyinka waxa dhan kuu aruurinaya, haddaysan ahaynba tan ducada dhan wax kuu aruurinayso, because Nebi Maxamed hadalkiisa waayo sala Allahu calayhi wasalam uu Caaisha ku yidhi: "Calayki bijumali ducaa." Waxaan kuga ogahay jumal, wax kasta jumla soo looma qaata. Hadda fiir, alaabta jumla jumla loo qaataa, sooma? Qofka hal mar qaata iyo markuu jumla qaata, kee wax badan qaatay? Kan jumlada qaataa badan. Marka ducadan waxaa dhanay kuusoo jumlaynaysaa. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah Abaabakr ayaa soo galay aabbaheed, Caaishana way tukanaysay. Wuxuu rabay marka wixii uu daahsaday, waxoogoo sugay. Kadib Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Caaisha: "Yaa Caaisha, calayki bijumali ducaa'i wa jawaamicihi." Caaishay, waxaan kuu ogahay jumal ducaa, ducada wax kuu jumlaynaya iyo jawaamicdiisa ku ducayso. Abubakr radia Allahu canhu markuu baxay ayay u timid, waxay ku tiri: "Yaa Rasuula Allah, maxaa waay jumal ducaa wa jawaamicihi? Ii sheeg." Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. Walaalayaal, ducadan waa saddex qeyb waay. Qeybta koowaada maanta qaadanaynay, qeybta labaad waa soo horumarinay, qeybta saddexaadna gadaalaan ka qaadan doonaa. Qeybta koowaad, walaalayaal, waxay leedahay: Allaahumma, Ilaahayow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanaa. Ducadan khayr adduun iyo aakharay kuu kuunis. Nebigaa dhahay jumal ducaa wa jawaamicih waaye, ducooyinka dhan jumalkiisa iyo jawaamicdiisa waaye. Hal halaan u kor istaagayna insha Allah tacaala, saa u ogaatid ugu ducoysatid bishii ducadaa lagu jiraayo. Tan koobaad waxaa leedahay: Allaahumma innii as'aluka min alkhayri kulli. Ilaahayow, Rabbigaygow, Allah ii abuuray, hooyaday aabahayga jecelow, as'aluka, waxaan ku weydiista. Haddaan jamac lehna waxaan leenahay nas'aluka, waxaan ku weydiistay min alkhayri kullihi. Kelmad khayr ma taqaanaa? Khayr waxaa waaye wax kastoo wanaagoo samaysid. Salaada maxaa waaye? Khayr waaye. Soonka maxaa waaye? Khayr waaye. Sadaqada maxaa waaye? Khayr waaye. Zakada maxaa waaye? Khayr waaye. Camalka wanaagsan la samaynayo maxaa waaye?
Khayr waaye. Xajka maxaa waaye? Khayr waaye. Cumrada maxaa waaye? Khayr waaye. Allaahumma inii as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, min alkhayri kullihi, khayrka dhan dhammaantiisa Ilaahow waa ku weydiistay, caajilihi wa aajilihi. Ilaahow waxaa i siisaa khayrka oo dhan. Markaad tidhaahid caajilihi, adduunyada iisoo hormari horumarkiisa, khayr adduunan ku raaxaysto, caruur waa khayr waaye, xoolo badan oo dayacaynin khayr waaye, xaas wanaagsan khayr waaye, baabuur fiican khayr waaye, guri weynoo waasica khayr waaye, shaqo fiicanoo iga soo gasho khayr waaye, asxaab fiican khayr waaye. Ilaahu waxaan ku weydiistay min alkhayri kulli, khayrka dhan waa ku weydiistay, caajilihi iisoo deji, adduunkan khayrkiisaan ku weydiistay, oo wax walboo qof ibni Aadan tamaniyo, khayr kastuu tamaniyo, Ilaahu waa ku weydiistay, isii adduunya haddaa igu soo hormarisay. Wa aajilihi, khayrka gadaal ii yaalan Ilaahu waa rabaa. Qabriga Ilaahayow igu naxariiso, khaatimo wanaagsan isii, aakhir kelima afkii ka soo baxaysa laa ilaaha ila Allah ka dhig, qabriga rawdatan min riyaadi aljanna iga dhig, aakhara markaan tago dilliga aan harsado, xisaabta Ilaahu ha igu adkaynin, ummadda markay dhibaataysanta aniga dadka carshigaaga harsanaya iga dhig, siraadka markaan goynayo si nadiif Ilaahu aan ku goyo aan buuq lahayn, siraadka markaan ka gudba kadibna qandarada meeshan Ilaahayoo ii nuuri iyadane. Intaas dhan Ilaahu markaa isiisid, kadibna jannada igili min gayri xisaab. Taas waa marka khayrka, caajilihi wa aajilihi. Allahuma inii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Waxaa jirta khayr aan ogahay aan rabay inaan sameeyo iyo khayr aan ogeynba, Ilaahayoo labadaba iwaafaji, caajilkiisa iyo aajilkiisa Ilaahu iwaafaji. Khayr waxaa jira oo samaynaysa adoo og, khayrna waxaa jira adoo wax wanaagsan iska samaynaysa oo caadi ay kuu tahay. Suu Rasul sal slam dhahay, kelimaa laga yaabaa qofka inuu dhaho asoo dhag u dhigaynin inuu Ilaahay janna geliyo, inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Idan waxaa leedahay: Ilaahayow, as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu iyo wamaa lam aclam. Waxaan ogahay iyo waxaan ogeynbo waa kaa magan galeen. Addoonay waxyaalo badan aan ogeynaa jira, adi unbaa og. Ilaahayow waa ku weydiista wax kastoo khayr kastoo oga yimidaan ogeynbo. Wa acuudu bika min ashari kullihi. Ilaahayow waxaan kaa magan galay shar oo dhan. Ilaahu waxaan kaa magan galay musiibo oo dhan. Ilaahu waxaan kaa magan galay inaan caasi noqdo. Ilaahu waxaan kaa magan galay inaan dembi galo, beenaala noqdo. Ilaahu waxaan kaa magan galay xantaan kaa magan galay. Ilaahu waxaan kaa magan galay isku dirkaan kaa magan galay. Ilaahu waxaan kaa magan galay caasi inaan noqdaan kaa magan galay. Ilaahu waxaan kaa magan galay salaada inaan ka tagaan kaa magan galay. Ilaahu waxaan ka magan galay waajibaadka dhan inaan ka tagaan kaa magan galay. Ilaahu waxaan kaa magan galay agoomanka inaan dhibo, dadka inaan dulmiyo, khiyaano inaan sameeyo. Ilaahu waxaan kaa magan galay shar oo dhan, waa kaa magan galay, caajilihi wa aajilihi. Ilaahow waxaan kaa magan galay shartaas teeda adduunyo waa kaa magan galay, dhib waaye, ha iisoo dedejina Ilaahow, shar ma rabi. Ilaahow shartan adduunyada lagu soo dedejinaya Ilaahu waa kaa magan galay. Ilma caasiyaan kaa magan galay, shaqa liga soo racdeeyo, dad i dhibo, asxaab xun, xaas xun, gabadha nin xun ku soo aado, diris xun, shar dhan Ilaahu waa kaa magan galay oo adduunyada liigu soo dedejiyo Ilaahu waa kaa magan galay. Wa aajilihi, sharta gadaal iyo taala taasaaba ugu daranba, Ilaahu waa kaa magan galay. Dhibaata inay gadaal igaga timaado, khaatimo xumo inay igu dhacdo, qabriga in liigu cadaabo, xisaabta in liigu adkeeyo, mar aakhara dhibaato iyo musiibadan igu dhacdo oon ku fadeexoobo, dadka hortiisa liigu yeeriyo hebelkii adduunyada wanaagsanaa la yidhaah, dadka hortooda lagu fadeexeeyo, siraadkaba dhaafi waayo, la dafo, naar jahannama la geliyo.
Ilaah waa kaa magan galay. Min ashari caajilihi, dhibka adduunya ma rabo Ilaahow, wa aajilihi, tan gadaalna ma rabi Ilaahow, aakharo qabriga khaatima xuma, qabri cadaab, naar cadaab, Ilaahow ma rabi oo waa kaa magan galay, Ilaahayow iga magangeli. Sidoo kale waxaa jirta sharta waxaan ogahay iyo waxaan ogeyn. Waxaa laga yaaba sometimes qofku inuu wax iska sameeya, caadi ahaan uu sameeyo, laakiin dhib weyn ay tahay. Waxaa laga yaaba qofka inaad kilmo ku tiraahid, kilmadii qofka uu dhibsado, qalbigiisa ay dhaawacdo, dembi aa ku heshid. Waxaa laga yaabaa qofka inaad kilmo tiraahid, naar jahannam ay kugu tuurto, walciyaadu billah. Nebigaa noo sheegay, waxaa laga yaabaa qofka inuu kelima dhaho, laa yulqii lahaa baal, uusan dhag u dhigaynin, yulqaa fi nnaari, walciyaadu billah, abcad maa bayna almashriq walmaqrib, qorax ka soo baxay qorax inta udhexays ka badanaa naarta lagu tuuraa. Riwaayo kale 70 khariifana naarta hoos loogu tuuraa. Idan kilmo kasta, shar kasta aan ogahay iyo shar aan ogeynba, Ilaahow waa kaa magan gale. Tan dhow iyo tan fog, waxaan ogahay iyo waxaan ogeynba, Ilaah waa kaa magan gale, iga magangeli. Wa as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa acuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Waxaan kaa ku weydiistay Ilaahayow jannada iyo wax kastoo igelinayo, qowl ha noqdo ama camal ha noqdo. Waxaan kaloo kaa magangalay naarta, walciyaadu billaah, iyo wax kastoo igelinaya naarta, qowl ha noqdo, hadal ha noqdo ama camal ha noqdo. Ducadaas dhan xalaqan ka soo sameynay, dhagayso, ku noqo, waa arkaysaa qiimaheeda ducadan, kilmooyinka macnahay leeyihiin. Waxaa inoo dhiman qeybtii u dambeysay oo ducada, laakiin ducada waqtigeedaa naga dhammaaday. Intaanan ku joojina, xalaqada soo socoto qeybtii kaloo u dambeysay oo aadka u qiimaha badneed, oo intaan hadda aan sheegnaybo ka sii qiimo badan ayaa dhiman, insha Allah tacaala. Waa inuu xalaqada soo socoto hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo qeybta ugu muhiimsaneed ducadan. Si fiican u xifdi ducadan. Ducadan iyo ducooyinka horeba inaa xifdi sidaa loo baahan yahay oo ku ducoysatid, khayr Allaha ku siiyo. Sida caadadanu ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celina, si fiican u dhegeysa, xifdina, khayr Allaha ku siiyo. Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم آمين، اللهم آمين. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannadana nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahu nagu dar dadka bisha Ramadaan loo dembi dhaafaayo, naartana laga xoreynaayo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo qeybtii ugu muhiimsaneed ducadu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisha u dardaarmay. Ilaa beri laga gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.